Talagalay in maalinta farxadda ciidda lagala qayb qaato dadka jilicsan ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Iwaada, isagoo u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay udxadan ay maanta u qaybinayaan dadka jilicsan.
Alxamdulilah, maanta waa maalintii labaad ee udxiyada. Halkan waxaan ku qaybinaynaa 150 neef loogu talagalay dadka masaakiinta iyo fuqarada ah. Waxa weeyaan maalintaas ciidda aan xoolo qalan karaynin oo waxa weeyaan aan awoodin inay qashaan neefaf. Marka hay-adda Iwaada oo waxa weeyaan dhowrkii sane u dambeeyey, 15kii sane u dambeysay, howlahan waday oo ku howlanayd oo waxa weeyaan la qeybsan jirtay walaalahooda masaakiinta ah farxadda, ayaa sidaa uga barateen, ayaa maanta halkan ku bilowday inay qaybiso xoolaha kan. Marka waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah aan waxa weeyaan heli karaynin inay waxa weeyaan maalinta iyada udxiyeystaan dadkii. Marka halkan ayay maanta insha Allahu tacaala Ilaahay qadaray inaanu ku qaybino. Markaas waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah ee kasoo qeyb qaatay ee waxa weeyaan udxiyadaas soo bixiyey ee gartay inay walaalahood ka farxiyaan oo maalinta ciidka ay waxa weye farxadda la wadaagaan, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha u saaro, dembigoodana Alla ha dhaafo.